الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Walaalayaal, Qur'aanka kariimkaa kolkaynu eegno siyaabaha uu wacdiyo waxaa ka mida altadkiiru biyowmi alwacaad, biyowmi almiicaad, maalinka dadka Ilaahay uu ballamiyee la hor iman doono. Maalinkaa Qur'aanku aad buu dadka ugu waaniyaa. Siyaabuhu Qur'aanku u waaniye shantaa ee ugu caansan buu kaas ka mid yahay. Markaasaa waxaad arkaysaa aayadaha iyo axaadiidtaba xusuusinta qiyaamaha oo dadka Ilaahay uu kusoo celcelinayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam khudbadihiisu saasay u badnaan jireen. Xataa madaxda muslimiinta marka la doorto iyo mas-uuliyiintooda iyo wucaadda waxaa ku badnaan jiray xusuusinta aakhiro. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofka in uu rajaynayo aakhiro inuu Ilaahay la kulmo, camal wanaagsan ha sameeyo. Mar kale Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Kudayasho wanaagsan baa Nebi Maxamed idinku sugan qofka hor Ilaahay aakhiro inuu Ilaahay ishortaagi doono aaminsan. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ambiyadaa hore Nebi Ibraahim uu ka mid ahaa, kudayasho wanaagsan baa idinku sugan qofka Ilaahay inuu aakhiro ishortaagi doono aaminsan. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah fa ina ajala Allaahi laat. Qofka Ilaahay inuu rajaynayo inuu la kulmo rajaynayaa, fa ina ajala Allaahi laat, ajashii Ilaahay iyo geeridii iyo qiyaamihii waa hubaal inuu iman doono. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa waxaa ku badan: man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeye, falyukrim dayfa falyaqul khayran aw liyasmut. Maxaa haddaba aragnay nusuustu inay baabkaa aada u badisae, Qur'aan iyo xadiidba, oo wacdigii uu ku batee, maxaa faa'iide ku jira in qofka la xusuusiyo aakhiro ama lagu wacdiyo, ama wacdigeenna taasi ay ku badnaato, ama qofkuba daakiradiisa aanu ka saarin habeen iyo maalin uu xusuusiyay? Maxaa fawaa'idee ku jira? Ila wax walo sharcigu ina furo inagu adkeeyaba fiihi alfawaa'id walxikam walasraar, sir iyo xikmad iyo faa'iida ku jira. Waxaa ka mida sideedan arrimoode soo socda. Ugu horeyn, qofku haddii uu aakhiro rumaysan yaho, xusbaankiisa ay ku jirto, qalbigiisa aanay ka baxsanayn, sabirkana wuu ogaanayaa, raalli noqoshahana wuu badinayaa. Wixii nicmo Ilaahay uu siiyo kuma kibrayo, waayo wuxuu og in laga xisaabinayo, la daba taagan yahay. Wixii balaayaha ku dhacdana la yaabi maayo, uu qaadan waa kuma noqonayso, laakiin wuu ka macaashaya, ku sabraya. Waana tuu nebigu ku hambaliyey calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka, xadiidkii Muslim ku sugnaa: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Waan la yaabay buuhi qofka mu'minka arrinkiisa, wax waliba khayr buu iyo adduunyadan soo mara. Arrintaasina isagay ku gooni tahay, gaalma laha taa, gaalku male, iimaan la'uu male taa. Haddii uu helo badhaadho iyo barwaaqo ma kibro, dad iyo dalba ma aafeeyo. Deeqda Ilaahay uu siiyey uu ku mahadnaqa, alxamdu lilaah, waajibkiisana wuu ka gutaa. Haddii dhibaata ay soo martana uqaadan waa iyo amakaag iyo anfiriir kuma dhacee, oo ma ooyo ma baroortee, waa iska qoslayaa, waa faraxsan yahaa. Wuxuu og yahay in musiibada qofka mu'minkaa laga abaalmariyo. Arrintaa mu'minkunbaa le buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa ku hambalyaynaya.
Qofka aakhiro xusuusani lahu macaani alcafwi wa qabuulu alacdaar. Qofku hadduu aakhiro xusuusan yahay, dee cafiska Ilaahay buu aada ugu diilanayaa. Marka ciddii wax ka gasha wuu iska cafiyayaa, ciddii u cudurdaarata wuu ka aqbalayaa. Wuxuu dabiqayaa qowlahu tacaala: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafiska Ilaahay buu baraya, cafiskuu badinaya. Marka cidhiidhigan iyo cadaawaddani way ka yaraan lahaayeen dadka haddii ay xusuusta aakhiro ku weyn tahay oo ay garanayaan halkan ay u waalanayaan madaxtinimada iyo manfaceeda iyo maalkeeda inay marun laga dhex qaadayo. Way miirsan lahaayeenoo way iscafii lahaayeenoo cudurkaa iyo cidhiidhigaasuu ku yaraan lahaa. Qofka aakhiro xusuusani yajcalu lqalba laa yatacallaqu biddunyaa ka ahli shahawaat. Adduunyada wuu ka shaqaysanayaa, laakiin qalbigiisu kuma xidhan adduunyada. Isagoo ka shaqaysanayo intaajkii iyo wax soo saarkii iyo tacmiirtii leh, haddana wuxuu og yahay waxani waxay tahay iyo wixii mudnaaye miisaanka lahaa iyo macsuumaddii weyneed inay dambayso ayuu ogyahay. Wuxuu xusuusan yahay qowlkuu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam: addunya fi laakhirati ilaa ka mithli maa yajcalu axadukum usbacahu fi lyam falyadur bima yarjic. Xalla waxaan adduunka yaalloo dham wuxuu ka dhigan yahay maalka iyo manfaca iyo waxaa u waalanaysaa, wuxuu ka dhigan yahay oo uu la mid yahay midkiin badda inuu farta geliyo biyaha yara ka soo raacaya. Bal hayaga buuri wuxuu macno leeyahay. Marka waxa ku dambeeya xagga dambe waxaasuu la mid yahay. Marka sida dadka qaarkood ay uga dhigtaan dadkaan iimaanka lahayni adduunyada iyo xoolaha iyo anfaceeda ilaah la caabuday haddata barigooda iyo galbeedkoodaba, ka raasamaaliga ee kushuucigaaba marka laysku daro ilaaha la caabuday adduunkan aynu ku nool lahay ee ugu weyni waa adduunka iyo maalka. Marka taa waxaa ka fududaynaysa miisaanka xusuusta aakhiro. Sidoo kale yudahiru alqalba min alxasadi waalfurqati waalikhtilaaf. Xasadka waa ka yaraynaya qofka mu'minka ah inuu xaasido dadka wax Ilaahay uu siiye uu ku xaasido. Xad ka xaasidi buu leeyahay, aroortaba ista wuu ka tegaya, adiguna waad ka tegaysa kolleybe, xad ka xaasidi. Dabeetana culayskaa qofka haysta ee qalbigiisa iyo maskaxdiisa shidaya habeen iyo maalin uun dad wax haysta uu eegayo, xusuusta aakhiro way ka fududaysaa qofka. Waxa shanaad oo ay ka faa'iido tahay yuhadidu dalamata liyakufuu can dulmihim. Qof aakhiro xusuusan iyo in la xisaabin doono iyo in la isku soo noqon doono, Ilaahay la hor iman doono, dad iyo dal ma boobo, waxna ma dulmiyo. Ee wuxuu leeyahay haddaad iminka dulmido, soo yoom min alayaam malafkii iyo xisaabtii iyo iman mayso, meelaad ku fadeexadoodana fadeexad kala kulantana halkaasaa ugu daran. Idan wuxuu isku dayayaa marka xusuustaas ku timaadaba, hadday kaba dhacdaba, dadka waxoodii inuu deg deg u celiyo. Wuxuu akhriyayaa nebigoole calayhi salaatu wasalaam: dadka daayo, xoolaha loo kala xaq qaadaya. Neefkii geesaha lahaa ee neefka kala hirdiyey waa loo kala xaq qaadaya. Idan qofka daalimka ah, dadka aad aragtee wax dulmiyaya ee xadgudbaya, dee adduunkana ishii Ilaahay iskama eegayaan, aakhirana ma xusuustaa. Waxyaabaha dulmiga fududeeya waxaa ka mid ah iyo kibirka iyo demdemta, inaanu qofku xusbaankiisa iyo dareenkiisa aakhira ku jirin. Waxaa lixaadoo ka faa'iida ah yuhadi'u lmustadcafiin liannahum yaclamuuna maa acadda allahu lisaabiriin. Dadka la dhibayo ee culaysku haysto, kaa hore daalim buu ahaa, ee madluumiinta ah iyaguna deganaanshay ku sugan yihiinoo waxay leeyihiin intii aad noqon lahayd daalim, mar haddaad madluum tahay kayd baa kuu yaalla. Kaa ku dulmiye ama kugu xadgudbay, iyagoo tallaabada munaasibkaa qaadanaya dabcan haddii difaaciya wax iska celin ay u furan tahay, haddana qofkaasi culays ma haysto ee waxa uu leeyaho min alayaam adaaba macaash joogaba. Markaa kun madluuman badala an takuuna daaliman, iska noqo kii la dulmiyayey intaad noqon lahayd kii Ilaahay hortiisa wax dulmiye la qabsan lahaa. Ninkii la odhan jiray Fircawn allaciin ayaa niman buu soo urursaday sixirlayaalaha uu doonayay Nebi Muuse calayhi salaam inuu ka horgeeyo. Waa ku islaamay, dil buu ugu hanjabay iyo inuu layn doono dhammaantood kol hadday khilaafeen ee weydaarteen. Maqaalad dhaxalgalah oo maqaaladihii nebiyada u eg bay yidhaahdeenoo ila iimaanku markuu qofka qalbigiisa galo qowlkiisuna uu qurux bataa. Lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waaladii fadaranaa faqdi maa anta qaad inamaa taqdi haadihi alxayaata addunya. Annagu Ilaahay iyo diintiisa Fircoona ku dhaafsan mayno oo intaanu Fircoon raacno Ilaahay iyo diintiisa ka tegi mayno. Adigu intaadu xukuntaana waa intan adduunyada. Inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, intaad waxna yeeli kartaa waa intaad halkan joogto. Marka laakiin aanu halkan dhaafno, raaxadayadii baanu gelaynaa. Marka qofka waxyaabaha u fududeeya wixii dhibahee soo gaadhaya waxay ka mid xusuusta aakhiro waa ka mid. Sidoo kale yajcalu lmuslima lahu hadafan. Qofka muslimka ay ahdaaf buu leeyahay. Hadafkiisa ugu weyni waxa weeye inuu aakhiro Ilaahay ishortaago isagoo ka raallaya, inuu Ilaahaysa weyna jannada ku arko subxaana wa tacaala, oo casuumaddaa weyn halkaa uu kaga qayb galo, awliyada Ilaahay halkaa galaysa inuu noqdo. Hadafkiisu waa kaa. Addunyaa waxaan u dareensan yahay qowlkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyada waa xabsiga qofka muuminka, waana jannada gaalka. Gaalku hadduu yaka ugu rafaad badan, haddana marka loo eego rafaadka kasii dambeeya tanaa raaxo ah. Qofka muuminka hadduu yahay ka ugu barwaaqo badan adduunyada, badhaadhaha ka dambeeya marka la eego tana xabsi noqonaysa. Macnaheedu maaha gaalka in loo daynaya adduunyada, qofka muuminkaana xabsi ka gelaya maaha. Fahamka saasaa loo qaadanaya. Imaamu Nawawi raximahullah waxa uu ahaa aimadii aclaamtahaa cilmiga badnaa, turaadka iyo dhaxalka badan dadka muslimiinta u reebay. Wuxuu ka mid ahaa culimada qaybta loo yaqaano ma guursatada ee aan xaasba samaynin. 45 jir buu ku dhintay isagoo dhallinyaro ah. Haddana boqolaal maraajica buu inoo qoray, ama aan odhan karno waa mujalladaad. Intaasoo digtoor baa tobannaan sano ku daalaya inay taxqiijiyaan kutubtii uu qoray. Waxaa la maxaad u guursan weyday? Anigu bikaaradayda waxaan ku jebinayaa buui kuwa jannada xuuruceynta ee kuwa dhiiggale xaggooda ula kici maayo. Ilaahayna inuu u rumeeyaa la rajaynaya. Waxa faa'iidaa yunabbihu alghaafiliin wa yushajicu alcaasiina cala altawba. Qofku inuu hadduu aakhiro xusuusto oo uu qaafil yahay wuu baraarugaya, hadduu caasi yahayna wuu toobad keenaya. Waana laba arrimooda aada loogu baahan yahay. Dadku hadday iyagoo qafladaa ku jira uu ka caraabaan oo naxashka lagu qaado, waa fursaddii weyneyd way dhaaftay, taladiina wuu garan waayey, wakhtigaana ma gaari doono. Qofka caasiga ahayna kol hadduu aakhiro xusuusto, waxaa loo rajaynaya inuu toobad keeno. Ilahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aakhiro qofka Ilaahay ha ka cabsada baa ilahay. Wattaquu llah, naf walibana ha eegto aroorta. Qiyaamihii Ilaahay aroortuu ku sheegay, rixladiiyo safarkaynu gelaynaa waa aroorta, ilaa wax kastoo soo socdaa wuu dhow yahay. Wuxuu Ilaahay la hortegay sahay qaadanaya ha eego. Wuxuu Ilaahay ku xigsiiyey aayadda qaybtan kale: walaa takuunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha la mid noqonina kuwa Ilaahay ilaaway. Ilaahay goormuu ilaawaya qofku? Waa markuu aakhiro ilaaway ee aanu aaminsanayn inuu maruun ishortaagi doono Ilaahay subxaana wa tacaala. Imaamkii weynaa la odhan jiray Fudayl ibnu Cayaad, wakhtigiisii hore wuxuu aa nin shaatira bay yidhahdeen, sida maraajicda ay culimmadu kaga warramaan. Dadkan had iyo jeer gacanta kulule meelaha jidka u gala dadka ayuu ahaan jiray. Wakhti wakhtiyada ka mida ayuu safar doonay inuu wax ka qaato, wuu soo dhuuntay habeen. Safarkiibaa markay seexanaya wada hadlayo waxay yidhaahdeen: war heegan ha la galo. Halkan waxaa lagu sheegay ninkii Fudayl la odhan jire ee dadka dhici jiray. Qaar baa heegan laga dhigay. Kuwii heeganka laga dhigay ee isaga dadka ka ilaalinayay ayuu midi qiyaam isu taago, qur'aan dheer buu akhriyay, qur'aan badan. Aayadahaasuu qur'aankii ku akhriyay ku sugan Suurat Alxadiid: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Miyaanay dadka mu'miniinta qalbigoodii u dhowaanin inuu Ilaahay u khushuuco oo uu debco oo aanay la mid noqonin Yuhuuddii iyo Nasaaradii qalbigoodu qallafuu qombobay? Kuwaamay ka duwanaadaan? Markaasuu yihi qalbigaygu markuu qowlkii Ilaahay maqlay wuxuu u dhowaaday haatan inuu Ilaahay ajiibo. Halkiibuu ku toobad keenay, cilmigiibuu bartay, cibaadadiibuu badsaday. Waxaa loo bixiyey caabidulxaramayn, xaramka Maka iyo ka Madiina ninkii u cibaado badnaa. A'immadii aclaamtahaa sida Imaam Maalik ibnu Anas Ama aan idhaahnay a'imo badan baa markaa uu ka mid noqday taabicigaa jaliilkaahi inuu sheekhu noqdo, muxadisiintii waaweyneydna waa noqday. Marka Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay xusuusta aakhiro. Idan markaa yoomkaa waxaa daliiladu aada inoo xusuusinayaan intaasoo dhan baa ka faa'iidaa. Marka waxaa faraha badana aynu maanta khilaaf joogo ee muran joogo ee nacayb iyo cadaawad imanaya, dadkan xusuustii aakhira qalbigooda ku yar. Marka waxaa laga maarmaana inaynu nafteennana ku baraarujinno, ummaddeennana ku baraarujinno inuu Ilaahayna dadkan arkayo, aakhirana ay soo socoto. Qofkuna marka halkan naxashka laga qaado ee qabriga la geeyo, qolana ma wato, jinsiyadna ma wato, xoolana ma wato, ehel iyo maal iyo dowladna ma wato. Waxiida fii nafsi, isagoo keliyabaa ciidda loo barkinayaa, kadibna waa laga soo dhaqaaqayaa. Wuxuu ku jawaabaya waa inuu diyaarsado. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala'i wadaraki alshaqaa'i wasuu'i alqada'i washamaatat alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.